Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa si rasmiya looga xusayaa munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta ilmaha. Magaalada Burco ayaa iyana ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay toddobaadka naasnuujinta ilmaha. Munaasabadda xuskan ayaa waxaa qabsoomideeda iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda Save the Children. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo Caashe Cali Qabiile oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay naasnuujintu ilmaha.
Waxaynu halkan isugu nimi waa wax sharci ah oo markaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inoogu sheegay naasnuujinta, Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, dhakhaatiirtuna ay nagu irshaadiyeen, taasoo ay ku jirto nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo ubadka aynu dhalayno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Haddaynu dib u milicsano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ognahay Carabtii jaahiliga markii aanay diintu soo degin muhiimadda ay leedahay nuujintu. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhowr dumara ayaa nuujiyey, waxaana loo diray weliba baadiyaha, iyada oo markaa caafimaadkiisa aada iyo aada loo ilaalinayo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta soo dejiyeyna, waxa uu ina faray inaynu nuujinno oo hooyada ay nuujiso ilmaheeda 24 bilood.
Marka waxa weeyaan carruurteenna innaga ayaa gacanteenna ku dila, innaga ayaa cudurka usoo iibina, innaga ayaa carruurteenna maskaxda ka dila. Waayo waad aragteen iminka carruurteenna inta badan naxariis ma laha. Waa kuwaa moobilada dadka ka qaadaya, mindiyaha daraya. Bal haba ka qaada moobilkee, muxuu mindida u daraya? Waxa weeyaan naxariis la'aan. Naas baanu jaqin, silic buu ku koray, darxumuu ku koray, waalidkii baan dan ka lahayn. Sidaa aawadeed bay u timi naxariis la'aantu.
Haddaba innagu maadaama aynu umulisooyin nahay, waynu ognahay faa'iidada naasku u leeyahay hooyada iyo ilmahaba. Madheertu iyadoo ku jirta inay hooyadu naaska nuujiso, waynu ognahay faa'iidada ay u leedahay ilmuhu. Markaa waxaa halkaa ugu jira nafaqooyin badan oo naaska markaa ibta soo saaran, kuwaasoo ilmaha korinaya oo u diidaya fuuqbaxa hadhow, hooyadana makaanka oo ururaya iyo madheerta oo soo dhaafaysa oo aanay hooyadaasi dhiigbax yeelanaynin. Waynu ognahoo naaska caanaha ku jira waxay ka kooban yihiin macdan, biyo iyo caano. Siday usoo kala horeeyaanna waynu ognahay. Waxa ugu horeeya waa biyaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay siiyaan naaska ilmaha inta u horeysa. Markaa ilmahaasi biyaha nuugo ayay naaska ka qabtaan oo ka kala siiyaan. Markaa biyihii uunbuu ilmihii nuugee, caanihii iyo macdantii muu gaadhin. Midda kale, waxaan doonayaa marka MCH-yada laydinku yimaado hooyooyinka inay naasnuujinta u sheegtaan markay uurka leeyihiin iyo markay umlaanba.
Naasnuujintu waxay faa'iido u leedahay qaranka, waayo qof caqli leh oo xagga waxbarashada ku fiican haddii uu dhasho, waxaa laga yaabaa inuu bulshada wax u taro. Markaa dadka madaxda noqonaya, hadday noqoto wasiiro iyo hadday noqoto madaxweyneyaalba, waxa weeyaan dadkan weeyaan. Markaa waxaa muhiima in lagu dadaalo xagga naasnuujinta. Marxaladda koowaad hooyada inta badan qaybta ANC-ga marka lagu jiro in lagu dhiirigeliyo, weliba hooyooyinka cusub ee aan hore u dhalin lagu dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaana qolada midwifeta, markay hooyadu umusho lafteeda in lagu dabagalo.
24 bilood oo la dhaho maalmaha 1000-ka maalmood ee ilmahaas noloshiisu ay muhiimka tahay in la safeefgareeyo ama la badbaadiyo.
Waxay nagu waajibaa inaynu waalinta ku taageerno, ku baraarujinno goob kasta iyo meel kastaynu joognaba in naasnuujinta waalidka. Marka waxa weeyaan naasnuujinta waxa ugu muhiimsan saddex shay. Ilmuhu markuu dhasho 30-ka miryo u horeeya waa in caanaha laga dambarka la siiyaa. Ta labaad waa in 6da biloodee hore aan waxba lagu darin ee naaska qura ilmaha la siiyaa. Ta waxa weeyaan ta saddexaad waa in ilmaha ugu yaraan 2 sano naaska la nuujiyaa. Markuu bisha toddobaad galo waa in abaabinta loo bilaabaa, kadibna 2 sannadood naaska lasii nuujiyaa. Ta kale waxa weeyaan.
Faa'iidaha ku jirta naasnuujinta waxa weeyaan afar shay: Carruurta faa'iiday u leedahay, qoyskana faa'iiday u leedahay, hooyadana faa'iiday u leedahay, qaranka ama bulshadana faa'iiday u leedahay.
Laakiin waxaad moodaa hooyooyinkii hore iyo hooyooyinka maanta inayna isku mid ahay runtii xagga naasnuujinta marka laga hadlayo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hooyooyinka dambe ee aqoon-yahanka weliba ah ee wax badan runtii og diiniyan iyo maadiyanba inay ku dadaalaan biidni illaahi alkariim, oo ilmahaasi si uu waalidnimadii u garto oo ixtiraamkii waalidnimadu lahaa ay maxay ahayteenay ay u qaataan iyo waajibkooda. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaad wacyigelinta farabadisaan oo wacyigelin badan aada hooyada siisaan.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal, magaalada Burco.